Qaar ka mid a madax dhaqameedka koonfurta magaalada Hargeysa oo isugu jira salaadiin iyo cuqaal maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay hambalyo u direen madaxweynaha la doortay ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Shir jaraa'idkan aanu ku qabanayna waxa weeye hambalyo aanu hambalyayno dowladdii shalay dhalatay. Aad iyo aad baanu ku hambalyaynaynaa, waa kuu ducaynaynaa in Ilaahay kuu sakhiro hawshaa weyneed gashay eed qaaday, xilkaana Ilaahay kuu fududeeyo. Waanu ku barbar taagana anagu hiil iyo hoo iyo maanta mid arrin iyo adduunba waanu kugu barbar taagan.
Ilaahay baynu u shukri naqaynaa, Ilaaha nabad inoogu riday doorashadii ina dhaaftay, iyadoo dalka Somaliland oo dhan ka dhacday markii ugu horraysay lixda gobol, oo ay ku ammaanan tahay xukuumadda maanta jirtaa dadaalkaa ay samaysay ee dalka oo dhan ay ka dhacday doorashadii. Waxaanu hambalyaynaynaa oo isugu keenaynaa halkan oo intanoo odaya iyo madax iyo dhaqankii u fadhiyaan saddexdii tartame ee axsaabta qaranka. Midunbaa heli lahaa, waxaa ku guulaystay Kulmiye oo uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku hambalyaynayaa labadii kalena inay si wanaagsan u hambaliyeeyeen.
Xisbiga soo baxay ee Kulmiye, labada ninee ka soo baxay ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka ee Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici, labadaba waa ku hambalyaynayna, waana ugu ducaynayna, waana garab taaganay.
Hambalyana waxaan u dirayaa madaxweynaha dalka u dhashay Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici.
Waxa aanu shirkaygan jaraa'id u qabannay inaannu hambalyeyno madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub.
Waxaananu hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub ee ku soo baxay doorashadii la doortay. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Idinka waxaan idinku dardaarayaa cadaalad, cadaalad baan idinku dardaarayaa. Dadweynaha Somalilandna waxaan ku dardaarayaa inay la shaqeeyaan kolba dawladdii u dhalata ooy gacmaha isqabsadaan.